Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ugu waaweyn dal labaad oo aqoonsanaya Somaliland. Haddaba maxay tahay warkan kale ee hortale ee soo baxay? Tallaabooyin waaweyn oo la qaaday, dunida oo mar kala diraysa fariin culus, wararkii ugu dambeeyey, xogaha xasaasiga ee hadda la helayo, qorashaha dowladda Soomaaliya ay waday muddooyinkii lasoo dhaafay, waxa ay maanta baarlamaanka Soomaaliya ka sheegeen aqoonsiga Somaliland, tallaabadii la qaaday iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiintii Somaliland joogtay Muqdisho qaarkood oo iscasilay, xogaha laga helayo iyo warar kala daawan doontaan oo saacadihii ugu dambeysay wararka taagnaa la xiriira. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa muuqaalka inaad noo sheergaraysid, leeg saartid, meel fog gaarsiiy, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkanaynu kusoo gudbino, adigoo rukumanaya barteenan Rays TV, furagan baleelka digniinta, aragtidooda qeybta hoose ee faallada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaag, aan ku bilowno. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa xoogeystay tallaabooyinka waaweyn ee la qaaday, iyada oo Somaliland ay markani qaadayso mid ka mid ah qorshayaashii ugu waaweynaa ama tallaabadii ugu cuslayd oo go-aankeedan degdega ah markaasi la xiriira. Iyada oo ay tallaabooyinkan jiraan ayaa haddana waxaa la rumaysan yahay inuu jiro dal labaad oo Somaliland aqoonsanaya marka laga soo tago Israel oo ku dhawaaqday Jimcihii aqoonsiga Somaliland. Waxaa xogaha la helayo ay sheegayaan in dowlado kale ay u tartamayaan aqoonsiga Somaliland iyo inay ku dhawaaqaan inay aqoonsadaan Somaliland, taasi oo mar kale bixinaysa fariin aada u culus oo ay ku dhawaaqisteeda si deg deg ah dowladahani ay u qaadayaan. Xildhibaano ka tirsan UK ama Ingiriiska ayaa boqortooyada ee UK ee Ingiriiska waxay ugu baaqeen in ay si deg dega u aqoonsato Somaliland, taasi oo horey ay Ingiriisku dhulka gobolada waqooyi u gumaysan jireen ama ay gacanta ugu hayeen. Waxaa sidoo kale xubnahaasi ay hadda qaarkood ay markaasi ku dhawaaqeen xildhibaanada Ingiriiska in loo baahan yahay in deg deg Ingiriisku uu u difaaco dhulkii horey uu u maamuli jiray xilligii burburka iyo ka horba iyo dhowaanahanba ee Somaliland ama dhulkii gumeystaha Ingiriiska ee gobolada waqooyi inay si deg dega markaasi ay u aqoonsadaan. Ingiriisku waxaa la rumaysan yahay in tallaabadan laba midkood uu qaadi doono: waa in uu aqoonsadaa Somaliland ama waa mid inuu ka horyimaadaa aqoonsiga hadda ay Israel ugu horeysay ee weli la sugayo dowlado kale oo waaweyn inay soo raacaan Somaliland aqoonsigeeda. Dowladaha qaarkii waxay ku dhawaaqeen tallaabooyinkii ugu waaweynaa, waxaana tani ay ka dhigan tahay in ay korortay dhaqdhaqaaqa aqoonsiga Somaliland iyo qorshaha taageerada buuxa lagu bixinayo ee sida gaarka ah markaasi hadda ay dowladahan qaarkood ay ugu dhawaaqeen. Dhinacyada xogaha laga helayo ee ku dhawaaqista aqoonsiga Somaliland ay sida goonida u taabatay waxaa ka mid ah dowladihii waaweynaa ee markii hore kasoo horjeeday qorshahani. Qaarkood hadda waxa ay raaci doonaan wadada ay hore u raacday Israel ee ku dhawaaqista aqoonsiga Somaliland ama wadada kale ee Jabuuti iyo dhinacyada kale ay horey ugu dhaqaaqeen iyaga oo qaaday tallaabooyin waaweyn. Sidoo kale waxaa la rumaysan yahay in Etoobiya uu yahay dal kale oo isna aqoonsiga Somaliland ee xilligan ee markaasi miiska saaran ku dhawaaqistiisa ay si deg dega markaasi ay u qaadi karaan. Waxaa dhaqdhaqaaqyada socda iyo tallaabooyinkan qaarkoodba la rumaysan yahay inay yihiin kuwii ugu waaweynaa ama ugu xooganaa ee ku dhawaaqistooda si bareera markani loo qaadi karo. Dowladda ay markaasi taageerada buuxa ay siinayaan xilligan dhinacyadan kala duwan ama Ingiriiska ayaa la rumaysan yahay in ay tallaabadan u qaadi doonto si deg deg ah qorshaheeda ugu dambeeya iyo tallaabadeedan ugu culus, iyaga oo meel marin doona aqoonsiga Somaliland. Waxaana sidoo kale tallaabadan iyana qeyb ka noqon doonta Etoobiya oo iyana la rumaysan yahay in haddii dowlad labaad ay soo raacdo aqoonsiga Somaliland in iyagu ay ku dhiiran doonaan inay noqdaan dalka saddexaad ee aqoonsan doona ee Somaliland ama ku dhawaaqi doona aqoonsiga Somaliland.
Tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee hadda la qaaday ayaa la rumaysan yahay inay yihiin kuwii ugu waaweynaa ee horey loogu dhawaaqay ama loogu dhaqaaqay qaarkood, waxaana ay hadda bixinayaan waqtigii ugu badnaa dhinacyadan kala duwan oo ay markaasi uga gol leeyihiin sidii ay taageeradani ay u bixin lahaayeen. Xogaha la helayo sidoo kale waxay intaasi kusii darayaan in Somaliland maalmihii ugu dambeeyey ay markaasi waday qorshaheeda ugu xoogan ama ugu dambeeya ee dhaqdhaqaaqyadan iyo tallaabooyinkan la xiriira, waxaana aada u xoogeystay tallaabadii ugu weyneyd ama tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee go-aankan si dhab ah markaasi loogu gaarayo. Wararka la helay ayaa muujinaya inay kordheen dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu cuslaa, waxaana qorshayaasha muddooyinkii ugu dambeeyey ee socday ee qaarkood markaasi hadda lagu dhawaaqay ay muujinayaan inay yihiin kuwo issoo tarayay dhowaanahan, sidoo kalena ka dhigan in ay markaasi sare usii qaadeen dhaqdhaqaaqyada xoogan ee Somaliland lagu taageerayo. Dowladda Ingiriiska ayaa hadda wada qorshaheedii ugu dambeeyey, waxaana ay markaasi si gaara u qaaday tallaabo aada u culus oo la rumaysan yahay inay tahay midda hadda xoojisay dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya iyo qorshaha la xiriira aqoonsiga Somaliland. In xilligan dowladda Ingiriisku ay qaado tallaabo ay ku aqoonsanayso Somaliland waxay ka dhigan tahay inay sare usii qaadayso dhaqdhaqaaqa aadka u xoogan iyo tallaabooyinka la rumaysan yahay in lagu taageeray Somaliland ee aqoonsigeeda soo dedejiyey. Israel ayaa kicisay buuq xoogan kadib aqoonsigii Somaliland, taasi oo lagu tilmaamay inay ahayd tallaabo aada u weyn oo dhaqdhaqaaqeedu uu ahaa mid muddooyinkii ugu dambeeyey kiciyey xiisad xoogan, waxaana ay sare u qaaday qorshihii ugu weynaa iyo tallaabadii ugu cuslayd. Hogaamiyaha Israel Benjamin Netanyahu ayaa ku adkaystay tallaabada uu qaaday ee aqoonsiga Somaliland, waxaana hadda tani loo arkayaa in ay tahay mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu waaweynaa ama ugu cuslaa ee aqoonsi loo qaadayo, iyada oo Somaliland weli ay ku adkeysanayaan aqoonsigooda, waxaana ay markaasi siyaasiyiinta madaxdii hore iyo kuwa hadda joogaba ay isku raaceen in la difaaco aqoonsiga Somaliland, loo midoobo in markaasi xukuumadda Ciro ay yeelan doonto cadow fara badan oo duulaan kusoo qaadaya marka la eego dowladaha waaweyn ee kasoo horjeesta arrinkan. Si gaar ah dowladaha Geeska Afrika ee kasoo horjeestay waxaa ugu waaweyn Jabuuti, Kenya, Masar, dowlado kale oo ay ka mid yihiin Uganda iyo dowladaha waaweyn ee Tanzania iyo sidoo kale Burundi ayaa kaalmaha hore uga jira dowladaha sida weyn u diiday aqoonsiga Somaliland, tilmaamayna in Soomaaliya keliya ay tahay hal, Somalilandna aysan xilligan aqoonsigaasi u dhaqangeleynin. Waxaa tallaabooyinkan loo qaaday si dhaqsiyo leh, waxaana hadda xogaha la helayo ay muujinayaan in ay jiraan dhinacyo kale iyo dowlado kale oo waaweyn oo arrinkan ku lug yeelan doona ama dhaqdhaqaaqyadan ay markaasi tallaabooyinkan kusoo xigi doonaan. Xogihii ugu dambeeyey ee la helay iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa ayaana issoo tarayay dhowrkii maalin ee ugu dambeysay, iyada oo ay hadda qaadi doonaan mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu waaweynaa dhinacyadan kala duwan ee markaasi Somaliland ay aadka isku hayaan. Somaliland xilligan inay ku dhawaaqdo go-aankeeda ugu dambeeya ee aqoonsiga iyo sidoo kale in ay jiraan dowlado kale oo kusoo xigi doona Israel oo horey u aqoonsatay waa mid ka mid ah tallaabooyinka dhabarjabka ku noqonaya dhinacyada ay aadka isku hayaan, sida xukuumadda Muqdisho ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Kadib markii baarlamaanka maanta uu hortagay Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa, waxaa aada u xooganaa dhaqdhaqaaqyada kala duwan iyo tallaabooyin ka socday, iyada oo ay hadda qaadayso dhaqdhaqaaqii ugu weynaa iyo tallaabadii ugu xooganeyd. Tallaabooyinkan xukuumadda ay qaadayso marka laga soo tago, waxaa iscasilay qaar ka mid ah xildhibaanadii iyo senataradii gobolada waqooyi ee Somaliland ku matalayay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa ugu horeeyay oo iscasilaadaasi si toosa u shaaciyey, sidoo kalena Banaanka keenay mowqifkiisa marka la eego xiisadan jirta. Senator Dube oo ah senatar ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kale waxa uu hore usoo noqday wasiirkii warfaafinta xukuumaddii madaxweyne Farmaajo ee tan ka horeysay, taasi oo keentay in hadda ay sii xoogeystaan dhaqdhaqaaqyadan iyo tallaabooyinka waaweyn ee hadda socda. Xogaha la helayo waxay intaasi ku darayaan in ay weli wadada kusoo jiraan xubno kale oo kasoo jeeda gobolada waqooyi, qaarkoodna markaasi ku dhawaaqi doona in ay ka baxeen nidaamka iyo sidoo kale xubinnimadii xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ee Muqdisho. Cabdiraxmaan Ciro ayaa la rumaysan yahay in uu qaarkood xubnaha Somaliland ee Muqdisho joogay uu qadka taleefanka kula xiriiray, waxaana xooga hadda la helayo oo aan la xaqiijin karin ay sheegaya inuu la xiriiray wasiirka maaliyadda Soomaaliya, kaasi oo isna la filan karo inuu qeyb ka noqdo xubnaha sida weyn taageerada buuxa markaasi u siin doona go-aanka Somaliland lagu aqoonsaday.
Isaga oo sheegay in aysan jirin meel lagu aqoonsaday Somaliland. Waxa uu yidhi Trump: "Ma jirto cid caddeyn karta aqoonsiga rasmiga ah ee Somaliland, mana jirto meel Somaliland ay dal ku tahay." Waxaana ereyadii ugu naxdinta badnaa ee xilligan u soo yeeray shucuubta Somaliland iyo sidoo kale madaxdooda oo saacadihii ugu dambeeyey ku dabaaldegayay guul weyn oo taariikhi ah oo Israel ay ka heleen, kaasi oo ahaa aqoonsiga Somaliland. In mar kale uu soo yeeray hadalkan ma aysan filaynin Somaliland, balse Mareykanka ayaa dunida oo dhan qayladhaantii kadib ka timid kadib waxa ay markaasi bedeleen go-aankoodii hore. Horey waxaa loo aaminsanaa in Mareykanka ay wax badan ka ogyihiin go-aanka kasoo yeeray Israel ama Benjamin Netanyahu, ayna ku lug leeyihiin dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee socday, balse hadda waxa ay Mareykanku iska fogeeyeen arrimahaasi oo dhan. Waxa ay ku dhawaaqeen in aysan ku lug lahayn haba yaraatee waxa ka socda Israel iyo Somaliland, waxaana ay markaasi Trump iyo xulafadiisuba ku dhawaaqeen arrinkan. Waxaa la rumaysan yahay in Mareykanku tallaabadan uu u qaaday kadib wadahadal dhex maray la taliyaha sare ee Mareykanka ee qaaradda Afrika iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga Hakan Fidan. Turkiga iyo dowlado kale oo waaweyn ayaa si deg dega uga shaqeeyay in Trump uu gebi ahaanba ganafka ku dhufto aqoonsigii Somaliland, sidoo kalena uu si adag weliba oo codka diidmada qayaxan ah uu ku diido. Shiinaha iyo dowlado kale oo waaweyn ayaa horey arrinkan uga hor yimid, waxaana Somaliland mar kale ay wajahaysaa caqabado waaweyn oo markii labaad ka hor istaagi doona aqoonsi ama ictiraaf ay helaan. Horey Itoobiya ayaa ugu dhowaatay oo qarka u kortay in ay ku dhawaaqdo aqoonsiga Somaliland, iyaga oo u ballan qaaday in ay si deg dega Somaliland u aqoonsanayaan, balse ma dhicin oo waxaa taasi ka hortagtay qayladhaan caalami ah iyo sidoo kale diidmo ka timid dowlado badan oo waaweyn, taa oo ugu dambeyn sababtay in lagu kala tago heshiiskii ama MOU-gii ay wada galeen Itoobiya iyo Somaliland. Mar kale MOU kale oo ah mid weyn oo siyaasadeed ayay wada galeen Cabdiraxmaan Ciro iyo Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha dalka Israel iyo madaxweynaha Somaliland. Balse Mareykanka in hadda uu ku dhawaaqo go-aankan waxaa soo dedejiyey oo ilo xog ogaale ay xaqiijiyeen in tahay in ay Somaliland wajahaysa xilligan culeysaad caalami ah, waxaana tani ay keentay in ay ku kala aragti duwanaadaan dhinacyadan kala duwan qorshaha iyo waxa hadda socda. Tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee lagu dhawaaqay iyo dhaqdhaqaaqa guud ee hadda taagan ayaa ka dhigaya mid ay tallaabooyinkani ku kordhiyeen dhinacyadan kala duwan. Waxaa Somaliland rajadii ay ugu dhoweyd oo ay heshay durbaba qayladhaantii caalamka ay direen ciid uga shubtay oo weliba diidmo adag kala hortimid Mareykanka. Lama filaynin Mareykanku in uu si dhow markaasi u diidi karo go-aankan ama uu ka hor imaan karo, balse wax walba ayaa isbedelay kadib markii Mareykanku uu ku dhawaaqay go-aankan diidmada ah oo ka dhigan in uu si adag markan u diidan yahay Mareykanku arrimaha ictiraafka ama aqoonsiga Somaliland. Ma caddo weli go-aanka rasmiga ah ee arrinkan ku aadan, Balse wararka la helayo ayaa muujinaya inay sii kordhayaan tallaabooyinka waaweyn ee arrimahan la xiriira. Somaliland ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey wajahaysa caqabado, waxaana durbaba ururo caalami ah iyo wadamo waaweyn, urur goboleedyo iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee dowladaha caalamka intooda badan ay diideen ama ay ka hor yimaadeen qorshahan. Dowladaha ka hor yimid waxaa ka mid ah Ciraaq, Iiraan, Sacuudiga, Turkiga, Masar, Uganda, Tanzania, Jabuuti. Sidoo kale waxaa ka mid ah Kenya, dowlado kale oo Turkiga uu ka mid yahay, Shiinaha uu ku jiro iyo dowlado kale oo waaweyn ayaa arrinkan si adag uga hor yimid, waxaana ay sheegeen marnaba inaan la aqbali karin. Sacuudi Carabiya ayaa ka mid ah dowladahaasi, iyada oo ku dhawaaqay go'aan aada u adag, kaasi oo ah in marnaba aan xilligan la aqbali karin in lagu xadgudbo aqoonsiga caalamiga ah ee dowladaha iyo sidoo kale sharciyada u degsan marka la sameynayo ama la fulinayo aqoonsi ama cidi loo fududeynayo si dunida looga gado. Waxay sheegeen mabaadi'da caalamiga iyo shuruucda u degsan caalamka inay ku xadgudubtay Israel, taasi oo ay ku tilmaameen in marnaba aysan suurtagal ahayn xilligan in la aqbalo ama la aqoonsado Somaliland, iyada oo aan afti dadweyne oo ka yimaada Soomaaliya iyo Somalilandba aan lagu aqoonsan. Balse hadda waxaa sii kordhaysa tallaabooyinkan soo ifbaxaysa, iyada oo wadamada waaweyn ee caalamku ay durbaba si degdega uga dhiidhiyeen arrinkan. Waxaa la sugayaa oo markaasi la filanayaa in tallaabooyinkan ay qaadi karaan dowladaha kale ee qaarkii dhaqdhaqaaqyada xooggan waday. Inta badan dowladaha Khaliijka ama wadamada Carabta, marka laga reebo Imaaraadka iyo Qatar oo aan weli hadlin, waxa ay intooda kale ay taageero buuxda u muujiyeen dowladda Soomaaliya, waxaana ay sheegeen in aysan marnaba aqbalaynin. Marka laga tago dowladahaasi, waxaa dhinaca kale urur goboleedyada IGAD, Midowga Afrika iyo sidoo kale ururada kale ee ka jira caalamka sida Golaha Ammaanka iyo dhinacyada kaleba, ururada markaasi ee Jaamacadda Carabta iyo dowladaha kale ee urur goboleedyada leh, waxa ay dhammaantoodba ku dhawaaqeen inay garab taagan yihiin dowladda Soomaaliya.